Ururka hablaha muxsiniinta ah ee Qisasu Dikri oo weli ku howlan taakulaynta dadka xoolo-dhaqatada ah ay ku dhufatay abaarta ka jirta deegaanada Somaliland ayaa maanta mar kale waxay lix booyadood oo biyo ay gaadhsiiyeen degmada Masalaha Gorod, Balliga Awcali iyo Laangalooley oo ka tirsan gobolka Togdheer. Samafale Ammaan Cabdi Guuleed ayaa si rasmiya u gaadhsiiyey biyahaasi dadka ay ugu talagaleen hablaha ku Midoobay ururka Qisasu Dikri.
Waxaan soo marnay Balle Aw Cali oo laba booyadood aan geynay iyo hablahaasuna soo baxeen. Qabri Gorod iyagana laba booyadood baan u geynay. Waxaa ku saddex ahaa Langalooley oo lixdaa booyadood ayaan sidaa u qaybinay, min labaan u qaybinay, tuulo walbaba laba. Waxaana la soo baxay hablaha ururka la yidhaaho Qisas Dikr. Waxaa leeyahay Qisas Dikr, jazaakum Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka kor inigu qaado, meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay khayr aynigu bedelo. Halkan abaaro xun baa ka dhacay, waxaa degan ilaa 70 qoys. Abaarahaas waxay saameeyeen dadkii iyo xoolihiiba. Baadla'aan baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta.
Geesta kale, maamulka deegaanada biyaha la gaadhsiiyey iyo qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdani biyaha ah ayaa ka mahad sheegtay ururka hablaha Qisasu Dikri oo la dareen noqday dadka xoolo dhaqatada ah ee ay saameysay abaarta ku dhufatay deegaanada Somaliland.
Samafale Ammaan Cabdi wuxuuna soo gaadhsiiyey oo aannu kaga guddoonnay halkan laba booyadood oo biyo ah. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururkaa hablaha Qisas Sidikar, ururkaa uu wakiilka ka yahay Ammaan Cabdi Guuleed wakiilka ka yahay. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay hablaha Ilaahay lacagta halkii aa ka soo saarteen barako ha idiin geliye, muraadadiinna wa wanaagsanna Ilaahay ha idinku sakhiro.
Balliga Cali weeye, berked Balliga Cali ka mid ah ayaannu ku shubaynaa biyo, laba booyadooda biyaah. Labadaa booyadooda biyaha waxaa noo keenay samafale Ammaan Cabdi Guuleed ur oo ka wakiila Qisas Dikir. Waxa weeye hablaha dadkooda u jiidhnaxay waxaannu leenahay walaalayaal, halkii ha ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh ha idiin geliyo, waannu idiin ducaynayna.
Haddii aan ahay guddoomiyaha magaalada Balli Gurad ama Masalaha Guradba, waxaa halkan nalagu soo gaadhsiiyey deeqda biyaa ee labada booydooda ee ururka hablaha ay bixiyeen. Marka hore waa ka guddoonnay, hablahana waa mahadsantihiin. Wixii maxay ahayd aa ku doonaysaana khayrana Allah idinku sii hadeey. Ciddii kale ama urur islaama ama ganacsataa inay sidoo kale uga qayb qaadato baadiyo biyo.
Dunyadii way liidataa, dadkii dhex joogayna waa liitaa. Markaa wayna soo gaadhay deeqda ay bixiyeen hablaha islaamiinta ee Qisisan Digrim. Ilaahay hablaha ah wixii wacanay ee ay doonayaan Ilaahay ha siiyo.
Waa tuulada Laangalooley ee hoos tagta Duruqsi, degmada Duruqsi ay hoos tagtaa. Waa waddanka abaaruhu ay ka dhaceen ee abaaraha baahsan ay hayaan weeye. Markii horena waxay tuulo yaroo barakaca oo dad barakici yaallo. Ammaan Cabdibiyaha uu noo siday waannu guddoominay, maaragtay howlgalkaa uu u sameeyey, maaragtay Ilaahay ka tisaa'i siiyo. Waxaanaannu kaloo u ducaynaynaa hablaha Qisasi Digri ee maaragtay soo bixiyey, muxsiniinta ee soo bixiya maaragtay booyadaha, iyagana waannu u ducaynaynaa. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka ha ugu buuxiyo. Ilaahay wax wanaagsan hablaha ha siiyo, aakhiradooda iyo adduunyadoodaba Ilaahay ha barakeeyo.
Biyaha uu siday Ammaan Cabdi Guuleed Gaboobe way noo yimaadeenoo waannu ka guddoonnay. Laba booyadood oo biyoah ayuu noo keenay oo aannu ka guddoonnay. Hablaha soo bixiyey ee Qisasta Digri waxa aannu ugu ducaynaynaa inaan Ilaahay wax baahiya aanu Ilaahay keena aanay cid u baahan oo aan cid tuugin. Waxaa taalla baahi baahsan, baahidaas dee nooc walba way leedahay.
Halkan waxa aan ka salaamayaa islaamka guud ahaan, gaar ahaan hablaha islaamka ah ee walaalahaya ah ee Qisasu Dikri la yidhaaho ayaan ka salaamayaa. Ilaahay dartiina isu kaashaday, kelmadda ay iyo magaca ay la baxeenna magac wanaagsan uu yahay. In Ilaahay magaca ay la baxeen magaca wanaagsana aakhirana miisaanka xasanaadka ugu biiriyo, codkooda wanaagsan iyo maalkooda ay ku maalgelinayaan muslimiinta islaamka ah ee baahan ay Ay ka qaadeen culays ka qaadeen maanta wixii ay awoodi karayeen.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.